Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii saddexaad. Bal aan eegno website-kana Turkigu leeyahay oo wararka soo dhiga. Ma u malaynaysaa darbadii Israa'iil ku dhufatay Syria ee Turkiga ka jawaabi kari waayey in shacabkii Turkiga nafis looga dhigay, oo saxiifadihii Turkigu shacabkii Turkiga ay nafis uga dhigeen in ay Soomaaliya soo weerarayso Somaliland si Israa'iil uga saarto? Hadalkayga u fiirso. Turkigu waa kii ka jawaabi kari waayey darbadii ku dhacday madaarkii Idlib ku yaallay. Saxaafaddii Turkiga ciwaankan ay dooratay, ilaan ma odhan karayso waxaad weerar lagu qaadaya Israa'iile. Maxay tiri? Waa kan, waxa weeye linkiga waa idin soo dhigaya. Waxaa dhahdaa RT Haber. Waxa weye website-yada ugu waaweyn ee wararka soo qora Turkigu leeyahay weeye. RT Haber baa la dhahdaa. Ciwaanka wuxuu ka dhigay waxa weeye ciidankii oo isku diyaarinaya to intervention in Somaliland. Somaliland in dee la galo, la duqeeyo, la baabiyo ayuu ciidankii isku diyaarinaya Soomaaliya. Muxuu sii daba dhigay? Now, imika, let Israel come and save you. Israa'iil haddaba imika ha kuu timaado Somaliland o ha ku difaacdo. Anigu arrinta habeen hore markaan ka hadlayay aan lahaan malaa darbadaas wayna saamayn doontaa. Waad ku noqontaa videogeygii kale. Waaba kan iminka ummaddii dhammayd ee Turkiga waxaa lagu raali gelinayaa oo lagu aamusiinayaa waxaa la weerarayaa Somaliland oo laga saarayaa goonigoosatada iyo dadka raba inay Israa'iil meesha keenaane. Turkigow, ku bushaaraysta dadka Turkigow, shaydaanka iska naara. Jawaabteennu halkaasay noqon doontaa weeye. Articlekan hoose kusii dhaadhacaya. Markaa intaa wuxuu kaga sheekaynayaa, haddii afka Turkiga ku qoran yahay, laakiin aan isku dayo bal inaan bedelo, Ingiriisi u bedelo. Intaas sare wuxuu kaga sheekaynayaa in Imaaraadka iyo Israa'iil ay rabaan inay caawiyaan inay ka samaystaan xero military, Imaaraadka iyo Israa'iil is wata. Sidoo kale dhinacan kalena waxa weeye waxaa weerar ku qaadi doona Sacuudi Arabiya iyo Turkiga oo iscaawinayana inay Somaliland dib u nadiifin doonaan, ay ka nadiifin doonaan sahaayinada iyo Yuhuudda qabsatay. Saas uu hadlaya. Waa waxa weeye waa very serious waaye. Articleka ku xiga waxa weeye, paragraphka ku xiga waa tan African Com. Allahu mustacaan, kana aan bedelo. Waayahay, weli waxaa sii socda in Baabulmandab ay Somaliland ku ag taallo, siduu u sharaxayo Gulf of Cadan. Waaye, waxaana ictiraaftay Israa'iil baa keligeed ictiraaftay. Waaye, ciidankana waxa u dhisaysaa Israa'iil oo u samaysay state force, Imaaraadkuna uu ka caawinayaa. Madaarkii Berberana Imaaraadka dhisay bay qoreen. Waayahay, Somaliland, Israa'iil, waxaan jeedaa Somaliland iyo Israa'iil iyo waxa weeye iyo Imaaraadku waa allies wada socdo, koox wada socdo weeye. African Com oo isaguna kii Maraykanka ahana wuxuu meesha dana ka leeyahay inuu ka samaysto saldhig military. Intaas waa intii Somaliland qusaysay. Intii haddaba Soomaaliya qusaysay waxay ka bilaabaysaa paragraphkan isagoo Soomaali garaysan. Waa idiin soo dhigi doonaayo oo aan soo turjumay, videoga kasoo sarraysiin doonaa, ishaan marin doontaan. Intii Soomaali garaysan waa tan Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan yani usoo afjaray tababar 16-kii bisha, waxa weeye meeshii Galmudug iyo ciidamadii kale Galgacyo lagu soo bandhigay. Waxaasoo dhamme inay yihiin ciidan 5,000-a. Halka u fiirso, waa ciidan 5,000-a oo uu mushaharkooda iyo tababarkooda Sacuudiga qaba wey. Way kala waa kan Sacuudigaa qaba mushaharkooda iyo tababarkooda weeye. Waayo, the military force of, waayahay, soo Xasan Sheekh Maxamuud soo afjaray. Waayahay, division of Galmudug. Waayahay, waa kan madaxweynihii yimi, waa kan intii Sacuudiga ah, Sacuudiga qaba tababarkooda iyo waxa weeye lacagta ku baxaysa. Somali sources to foreign Saudi intelligence. Waxa kale ka qayb qaatay buu maalintii dhaweede xafladdu ay dhacaysay joogay istikhbaaraadkii Sacuudiga amba sirdoonkii Sacuudiga meesha fadhiyey oo maaragtay isaguna dee hawshiisii ka fulshanayey oo dee askarta qalinjabisay u hambaliyeynayey, waxay lahaayeenna u dhiibayey. Waay, intaasoo articlekaas ka hadlaya waxa weye covered by wakan the new military of the unit of the region. Waa weye salary and waxa weye regarding will be covered by Saudi Arabia. Sacuudi Arabia lacagta siinaysa 5,000 ee imika soo baxday, kadibna waxa weeye lacagta bixinaysa. Waxaana loo sameeyey oo imika dadka Turkiga loogu sheegaya ciidamadaas inay diyaar u yihiin inay Somaliland soo galaan oo ay weeraraan oo ay ka saaraan meesha waxaa loogu magac dareen goonigosatada dalka kala jaraysa. Saasaa meesha ku qoran. Kadibna ciidamadaasi haysaa ku soo galaan, kadibna Somaliland gacan lagu soo dhigo. Marka weliba waxaa laleeyahay yani wakti dhow bay arrintani dhacaysaa, Turkigow noo yaro samra. Yani darbadda Iiraan halkan nagaga dhufatay Israa'iil, darbadda Suuriya nagaga dhufatay, mid lamid aanu kaga dhufanaynaa Soomaaliya. Marka ha degdeginay leeyihiin, hawsha way noo socotaa. Waayahay, qaybtan waxay kaga sheekeynayaan, aan turjo qaybtan aan bal Ingiriis u bedelo.
Waayahay, waa tan, waa qaybtii Ciro ay kaga sheekeynaya madaxweyne Ciro oo isagu meeshan haysta oo u bedelay Netanyahu wada xidhiidhaan iyo inuu maaragtay ciidan militariya u sameeyey. Waayahay, ciidankan waay. Waxaa kale halkan ay ku dareen ciidamadii maalinta dhaweyd soo goostay. Waxay yidhahdeen ciidamadii Somaliland yani waxay u soo goosanayaan dhinaca iyo ciidamada Soomaaliya. Waxa weeye waxa weeye Yobe ninkii ka yimi ee gaadhiga watay weeye. Marka halkan waxaa ka sheegayan in ciidamadii Somaliland burbur iyo maaragtay kala qaybsanaan weyne ku jirto, kadibna ciidamo badanna xagga uga imaanayaan oo xagga ay Soomaaliya usoo banbaxayaan. Waayahay, qaybtan articleka iyadana aan eego waxa ugu muhiimsan. Qaybtan kale article shan mariyo. Qaybtan waa qaybtii lagu dhisaayey dekadii ii sheeg lalahaa waxa weeye loo dhisaayey meeshan la yidhaahdo Laasqoray. Kadib waxa meesha dekad baa laga dhisayaa, 10,000 oo ciidana oo Sacuudigu investing garaynayo ayaa halkaa lagu soo keenayaa. Waxaana laga dhisayaa meesha Laasqoray weye, dekada Laasqoray, waxaana invest garaynaya Sacuudiga. Waxa weeye articleka ugu dambeeya. Waxa qaybta ugu dambeysa ku sheegaysaa inay diyaaraddaas maalin dhaweyd keentay ciidamo cusub oo Turkiga ka soo qaaday iyo gawaadhi mudarac, yani waxa weeye gawaadhidan gaashaamanna in Soomaaliya la siiyey. Articleka ninka qoray waa ninkan, xilliga la qorayna waxa weeye 21-kii August. Ninkanaana qoray articleka oo de jariirada u shaqeeya. Waayahay, tani haddaba maxay turjumaysaa? Maca articleka waxaa ku dhex jira video baa ku dhex jiray. Videogu waa kan, videogan oo isagu u badan video yani xayeysiin oo maaragtay muxuu ahaa xoogaa baalaxoofti ay ku jirto, dee askartii oo calaakoreynaysa oo ma garanaysaa dee Turkigii lagu tusaayo, dadkii Turkiga ahaa lagu tusaayo inay askartan Soomaaliya yihiin askar diyaarsan oo maaragtay weerarkii fulinaya oo la dhisay oo juhdi Turki ku baxay oo waajibkoodii soo gudanaya oo dhammaan isku wada faafiyey dhulkii weynaa ee Soomaaliya oo dhan, waajibaadkoodina soo gudanaya, hawshana hawl Turki qabta ay tahay. Hawsha imika lagu rabo in lagu seexiyo shacabkii Turkiguna ay tahay in Somaliland gacan bira lagu soo dhigayo oo meesha laga saarayo, darbadii ee Syria ku dhufatay darbad leegna lagu dhufanayo Israa'iil. Kadibna ciwaanku yahay dekaalayo Israa'iil ha ku seef garayso. Warku saasuu yaalaa. Videoga waa kan, waa calaa koraynu. Videoga waa xayeysiin la xayeysiinaya ciidankii Soomaaliya iyo maaragtay ii sheeg meelahay marmareen iyo tababaradii loo soo xidhxidhay iyo ii sheeg arrimahoodii iyo siday u qalabaysan yihiin ayaa videoga lagu soo bandhigay. Waxaa la doonaya shacabkii Turkiga in niyadda loogu dhiso, la yidhaahdo Turkigu wuu jawaabayaa, ha degdegina, Turkigu wuu jawaabayaa, waxa weeye ha degdegina. Meeshuu ka jawaabayaana waxa weeye waa Soomaaliya. Meeshaasna waxa weeye goonigoosatada cirkaa looga eegayaa. Kuwan waa gawaadhidii iyo sawiraantii la. Ninkan waa ninkii isagu soo goostay ee waa la soo dhoweeyey. Isagana dadkii Turkiga la tusaya inuu ninkani Somaliland ka yimi, xaggan uu soo yimi, ciidamadii Somalilandna xaaladooda ay sidan tahay. Waxa weeye ninkana waa la soo dhoweeyey. Jariirada linkigana waan idiin soo dhigi doonaa oo maaragtay linkiga qortay jariiradda waan idiin soo dhigi, iyadoo af Soomaaliga ku qoran yahayna waan idiin soo dhigi. Arrintan horta haddii yani dee siyaasiyan ay go'aan u noqotay in shacabkii Turkiga niyadda loogu buuxiyo oo la yidhahdo Israa'iil waxa lagula dagaalamaya Soomaaliya, ii sheeg, waxaana la doonayaa in goonigoossatada laga soo afjaro meesha oo dhulkii Soomaaliyeed meel istaraatiiji inagana la taabtay, inaguna waa inaynu Israa'iil meel istaraatiiji taabanaa. Waxa weeye xaqiiqada rasmiga meesha taalla wey in Somaliland loo soo jeestay, in Somaliland la rabo in maaragtay ii sheeg meesha laga saaro, in loo tashanayo, in dowlado ka waaweyn oo maaragtay ii sheeg ka imkaaniyaad fara badan oo maaragtay ka nufuud badan iyo dee maaragtay dowladdii Soomaaliyaba ay imika xaggan usoo jeesatay. Ciidamada halkan lagu soo dhoobayaana aanay wax kale u soconay, dee ku socdaan target ay leeyihiin, amba ha noqoto in la yidhaahdo hal majaraabayo dee Puntland iyo arrimo kale iyo si kale ha loo dhigay, laakiin muhiimadda ugu weyn ay tahay in ruqaansi xaggan loo soo socdo. Tan kale mid kale tusinaysaa dee Turkigu inaanu laa xawla walaa quwata yaho, yacni uu rabo de markaad inaga wadcigeena adeegto inaanu guux badan xaggan ka jirin, laakiin haddana ay rabaan nafis siyaasadeed oo maaragtay maadaama Israa'iil ay dee weerartay, muxuu ahaa, weerar gacana ay fulisay, inay nafis siyaasadeed ay ka dayayaan oo dee bulshadoodii ay rabaan inay tusaan inuu Turkigina isaguna dhaqaaq maaragtay uu ku sugan yahay oo wax ka jawaabayo amba maaragtay uu ku maqan yahay hiilitaan amba waddankii maaragtay uu dadaalayo. Bal adigu arrintan sidee kula tahay? Arrintan rag badan oo Somaliland way ka hadleen, dad badan oo reer Somaliland way ka hadleen. Waxay dhahdeen meeshan fadhi ma yaallo. Ii sheeg, in badan baa la saafsaafay, in badan baa laga warramay, laakiin waxaad moodaa arrintii inaysa soo tarayso oo iyadoo dee luuqad walba ku turjuman oo meelo kale ka imanaysa. Waxaana waxaa lagu gartaa in wax ka soconayaan dee masaadir kala duwan buu kasoo baxa, masaadir kala duwan ayuu ka soo baxaa. Bal markaa kumanka nagula wadaag arrintan saad ula aragtaa, Ma nafis Turkiga ah oo maaragtay ii sheeg shacabkiisii uu ku aamusiinaya? Ma xaqiiqo dhaba jirto Somaliland kusoo wajahan oo Somaliland inay dee iyaduna ay ka diyaar garowdo oo maaragtay ii sheeg dee ka kacaya? Ma waxa weeye ii sheeg dee waa siyaasadihii geeska ee howlaheedu ku socdeen? Bal commentka igula wadaag. Kala soco warka Axmed Kursi Media. War kale oo inoo soo wadaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.